Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirsha Dube. Maanta waxaan ku suganahay beerta Madiine ee degmada Burco ee gobolka Togdheer, Somaliland. Waxaan booqanayay ama tegayey dad badan ay hirgeliyeen mashaariic in badan aan dadka ku baraarujinayay. Taasi farxad weyn bay tahay. Waxaan joogaa mid ka mid ah beeraha Madiina ee degmada Burco. Digaagan halkan jooga ee tirada ah mar kasta bulshada la wadaago waa 200 oo sample loo soo qaaday. Maalintii waxaa dhala yacni shan tracer baa laga qaadaa oo ilaa toddoba tracer. Markuu ugu yar tahay 150 ukumo waa laga qaadaa. Saasay tahay 80% way dhalaan. Warbixinta waxaana siin doonaa doctorka, laakiin si systemka si dadka bulshada u faa'iideeya ama aan tuso, waxa weeye digaaga laba nooc baa loo dhaqaa. Qaab waa layers baa la yidhahdaa, ee ukun ahaan ayaa loo soo saaraa. Qaabna waa broilers oo ah hilib ahaan. Labadoodana waxaa jirta waxa loo yaqaano part stock oo ah kuwan wixii bedeli lahaa markii dhalmadooda ay joogaan. Sideedaba beerka gacanteeda ku haya ama ukunta waxaa digaaga ee ku dhasha 5 bilood. Caawa haddii ay qaraxdo, maalintii 5 bilood ee jirta way qaangaartay, ukuntii way bilaabaysaa. Sideedaba digaagu diiqu kama caawiyo in ay digaagan ay dhasho ukun, laakiin wuxuu ka caawiyaa ukunta inay noqoto ilmo buu ka caawiyaa, ee fertile ee mataqaanaa ay la fargasho. Laakiin kama caawiyo digaagu diiq ma ukun buu ka dhalaa mise kama dhalo. Sidaas si lamidka ah digaagu waa aragteen oo markii lagu fadhiisiiyo ukumaha, kuwana way qarxaan, kuwana ma qarxaan. Waa maxay? Yacni midda qarxda diiq baa wax ku darsaday weye. Ta aan qarxinna waa maxay? Fuuntii noqotay. Yacni dooradaasi diiq waxba kuma darsa ukuntaas weye. Ibni aadamka iyo xoolaha iyo systemkooda dhanna waa isku mid. Markii la joogo production systemka way ku kala duwan yihiin qaybtood, laakiin sida loo sameynayo eega ama zygote fertilization ku dhacayo waa isku qaab. Marka digaagu labada nooc baa loo dhaqaa. Qaybna waa layers iyo broilers. Qofka maanta marka raba in uu ganacsi uu galo digaaga, talada koowaad aan siinaya waxa weeye biosecurity-ga. Biosecurity waxa weeye digaagan yani waxaa soo booqanaya dadka imaanaya, cunada la siinayo, biyaha la siinayo iyo tallaalkooda. Waa inaa inta stage aad saxdaa. Digaaga halkan jooga waa hybrid. Hybrid waa maxay? Waa digaag horumarsan oo ah laba genetic oo la isku dubay baa kale. Hadda genetican sida saxda dibadda ka yimaadaan oo Holland, laakiin Ethiopia lagu bacrimiya. Ukumaha arkaysaana inta badan dadka waxay dhahaan waa cunada la siiyey kala duwan. Ukun waxaa arkaysaa digaag cad oo ukun guduudan dhalaya. Waa maxay? Waa genetically weeye ee maaha xagga cunada. Marka digaagan haddaa maalinta cunada ka daysin kuu dhali maayo, laakiin haddaa cunno siisanna wuu ku dhalaya. Wixii warbixina waxaana siinaya doctorka.
Lagu tijaabiyey ilaa 250 digaaga. Digaaga si fiican ayuu halkan ula qaybsaday. Waxa ugu badanee aan anagu ka caawinaa waxa weeyaan cuntadiisa iyo hygiene-kiisa inaan u ilaalino, nadaafadiisa iyo biyihiisa aan ugu roonaan. Horta buu iskaga xariisan yahay. Maalintii wuu dhalaa ilaa shan kees, lix kees meelaha.
Tracerkii qiimaha waa intee?
Burco adigu waxaa la siiyaa 30-ka xabe ee kees maar waxaa la siiyaa adigu $5, $4.50.
Yacni bishii 200 ee digaaga ah kharash ahaanta soo xareynaya waa ilaa 800 ilaa 700 oo dollar markay ugu yartahay.
Insha
Yacni dhaqaale waa laga heli karaa, waa markii loo dhaqaa habka sida saxda ah loo dhaqo. Marka Axmed, cunadooda maalintii ilaa intee siisaan 150-kan gram ama kiish bishii cuna?
Aduu ilaa 20 kiilo meelaha.
20 kiilo maalinta cuna. Bishii ilaa intee kiish ku baxda?
Waxa ku baxa aduu ilaa 14 kiish.
14 kiish buu cunaa.
Oo 50 kg.
Markii ugu horreysay ay dhalayeen, dhalmada bilaabayeen, hadda intee bilood bay meesha joogaan?
Imika waxay joogaan ilaa 8 bilood meelaha.
8 bilood. Yacni mar walba baasha waxaa loogu talagalay waxay dhashaa sanad iyo bar bay dhashaa. Hadda bisha sideed adagoo maraysa, yacni shan tracer baa ka qaada. Yacni xag dhaqaale waa isbixinaya, waa markii loo dhaqo habka casriga ah.
Iska tijaabahayd markii ugu horreysay, markay yaryaraayeen ayaa waxaa laga jarin afkii, markaa iyagaa isdhaawacay ilaa aduu waxa baxay meelaha 30.
30.
Markaa imika intii lasii daayey beerta lagu sii dhex daayay meelaha iska marmarayeen.
Axmedow, digaaga waxaa arkayna hadda tracerkii qaybta koowaad hadda aan ka soo qaadnay oo isla arkayna. Marka runtii dadkaa tusayna waa kun nature ah, saa igu qabo, saa igu qabo, waa kun nature ah dadkii aan tusayno.
Yani u qaadayno hadda tan waa diyaaro, waxa weeye saakay dhashay in waxa weeye sugaysaa suuqa la geeyo. Dadkeena bulshadeena inta badan dhalinyarada waxay ka cawdaan shaqa la'aan oo waddanka ka jirta, laakiin waxay u baahan yihiin baan leeyahay waa xirfadii oo laysku dayo. Digaaggan arkaysaan waxaa meesha lagu dhaqaa cunadoodii iyo biyahoodii ayagoo la siinayo, habkii saxdaana loo marayo. Marka waxaan leeyahay ganacsigu waa
Iminka waxaan u wadnaa cuntada, iminka waa loo soo iibiyaa.
Si fiican.
Laakiin iminka annaga waxaanu samaynaa hadda inaan reeshidii wixiiba iskugu darno aan gacanteeda Aan ugu samayno.
Inaad samaysataan.
Baalkana iminka waa lasii badinayaa, mashiinkii lagu qarxinayo waa la keenay, iminka u yaala. Marka iminka ilaa aduu 5000 waa la gaadhsiinaya, waa lasii badinaya.
Ilaa 5000.
Ha.
Noo soo qaad. Ilaa 5000 waa la gaarsiinaya.
Ha, marka inuu deegaankan ku dhaqmayo ayuun baa intaan hay tijaabina.
Ukuntan waa saakatay dhashay.
Ha.
Cunadiina la siiyey. Maalintiina waxay cunayaan 20 gram, 20 kiilo la siiya.
20 kiilo, ha.
Bishii waxaa ku baxda 15 ilaa 14 kiish.
afar iyo toban Kiish.
Kiishin lacag intee ku fadhiyaa?
Kiishkii adu waxaa nalaga soo siiyey imika uu yaro kaca hadda lema.
Ilaa qiyaastada intee maraya?
Markii hore $32 baa.
32.
Laakiin imanka hadda uu yaro kaca, Etoobiya laga soo iibiyey.
Etoobiya laga soo iibiyey. Marka waa aragtaanoo digaag maanta haddaa qorshe ka leedaan dhaqatin, marka ugu horta waxa weeye biosecurity-ga, wixii cuni lahaayeen iyo wixii cabi lahaayeen iyo tallaaladoodiiba inaad siisaan. Midda labaadoo kalena waxa weeye inaad yacni meesha kuu jooga waa inaad kala garanaysid kii xanuunsanaa iyo kii caafimaadka qaba, aad kala sooci kartid. Farxad bay tahay inaan soo booqday yacni beerta Madiina iyadoo xoolihii yacni kala duwanaan lagu dhaqo, digaaggaana uu qayb ka yahay. Axmed, halkan waa meelihii biyaha ku cabi lahaayeen, waa meelihii biyaha ku cabi lahaayeen, cunadoodana meeshay ku cuni lahaayeen way diyaarsan tahay. Meesha isla arkayno waa halkan wey.
Waa tan. Halkan ku
Markaas cunada ku cunayaan. Cunadan ratio-ga hadda waxay ku tala jirtaan inaad diyaarsataan.
Inaan anagu u samaynaa.
Maasha Allah. Marka waa ii farxad inaan maanta Madiina aan ku arkayo digaagiyo lagu dhaqayo, xoolihii kala duwanaa lagu dhaqayo. Aad baa kaaga mahad celinaya soo dhawaynta quruxda badan doctor. Aad aad baa umahadsantay.